Warbixinihii ugu dambeeyey adduunka ayaa sheegaya in tirada ragga ku nool adduunku ay ka badan yihiin tirada dumarka, ama si kale haddii aan u sheegno, in raggu ay ka badan yihiin dumarka marka la eego tirada adduunka dadka ku nool oo 8.2 bilyan oo qof tiradoodu ay gaadhayso. Haddaba tirakoobku waxa uu muujinayaa in 101 nin marka uu dhasho ama 101 nin uu adduunka kusoo biiro, in tirada dumarka ee kusoo biiraya ay iyaguna yihiin 100. Tiradu wax badan isma dheera oo aada iyo aad buu farqigaasi u kooban yahay. Haddii aan si kale u sheegno ama aan u xusno percentage aynu ku xusno, tirada ragga adduunka ku nool maanta waxay maraysaa 50.27%, waa 50.27% haddii si kale loo dhigo, ama 50% in ragga adduunku ay tahay, halka dumarka adduunka tiradooduna ay tahay 49.73% ama 49.73% inay tahay tirada dumarka adduunka ku nool. Farqigu aada uma weyna, balse waxa uu muujinayaa in raggu ay ka badan yihiin dumarka. Tirada dadka ku nool maanta adduunka ee aynu ka hadlaynaa waa 8.2 bilyan oo qof. Waxaa xusid mudan in taariikh ahaan dumarku ay mar walba ragga ka badnaayeen, balse tirakoobada ayaa muujiyey in mar ay ahayd 1960-meedyadii ay raggu aada u dhasheen oo dhimashadiina ka yaraatay. Waxaa lagu tilmaamay inay tani tahay sababta ay tira ahaan dumarka u dhaafeen. Xogahan waxaan ka soo xiganay Baanka Adduunka, xarunta cilmi baadhista ee Pew Research la yidhaahdo, iyo sidoo kale mareegaha sameeyay iyagu tirakoobka ee ay ka mid yihiin Worldometers iyo Statistics Times. Waxaanay ku warameen in iyadoo ay sidaa tahay, haddana taariikh ahaan raggu ay ka dhimasho badan yihiin dumarka. Haddaba sababaha mar walba raggu ay uga dhimasho badan yihiin dumarka ayaa lagu tilmaamay dagaalada adduunka ka dhaca iyo colaadaha, rabshadaha kala duwan, sidoo kale xanuunada aadka u wada saameeya adduunka oo dhan ee COVID-19 oo kale uu ka mid yahay, oo lagu tilmaamay in raggu ay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee marka xagga genderka la eegayo ama xagga jinsiga marka la eegayo dadkii ugu badnaa ee ku dhintay ay rag ahaayeen, islamarkaana qodobo kale ay u weheliyaan oo sida shilalka baabuurta iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, qalabada lagu shaqeeyo oo raggu ay aada uga shaqeeyaan, kuwaa laftooduna ay sabab u yihiin in raggu ay ka dhimasho bataan dumarka. Ayaa haddana tiradaasi 8.2 bilyan oo qof ayaa waxaa muhiima inaad ogaato in 4.14 ama 4.14 billion oo ka mid a dadkaasi ay yihiin rag, halka dumarkuna ay yihiin 4.09 bilyan ama 4.09 billion, oo marka tirada si guud loo eego aad baa la isugu dhow yahay mar haddii 4 bilyan lagu wada jiro. Haddaba adigu jinsigee ayaad jeclaan lahayd inuu ka koro maro ka kale? Faahfaahin iyo faallaba comment hoose noogu reeb. Mahadsanid.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.